Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa Daahir Calasow. Halkaa waxaan idinkugu soo gudbinayaa baarista qaybtii koowaad, dhalinyaradii waalidiintooda laga xaday, dhalinyaradii dalka Soomaaliya goboladiisa laga xaday. 50-ka dhalinyarada ay ugu horreeya magacyadooda iyo qabiiladooda ayaa soo gudbinayaa. Waa 50-ka iminka aan baarista ku wada, ilaa 100 qaybood bay noqonayaan dhalinyarada. Markaan qiimeeyey, waxaan helay factiskii taleefanadii loo diray, fariimihii loo diray ee la leeyahay xilli hebel Janaal Gordon imaada, habeen madow sida loola macaamilayay. Dhallinyarada min $50 baa la siiyey inta aan mataqaanaa la qaadin ka hor. Liiskan aan idiin soo waday dhallinyarada waxa weeye Qadar baa loo sheegay in la geynayo, laakiin Eritrea laga dejiyey. Markaa 50-kan ugu horreysa ee aan idiin soo gudbinaya ayaan fiirinaya may nool yihiin mise kuwa dhintay ayay ku jiraan. Baarista 50-kanaa iigu horreysa, 50 kalaa ku xigi doonta, 50 kalaa ku xigi doonta, 50 kalaa ku xigi doonto. Sidaasaan u wadayaa. Marka hooyooyinka iyo waalidiinta iyo aabbayaasha dhibaataysan waxaan leeyahay, banaanbax baa laydinka doonayaa inaad soo baxdaan. Inaad guryaha ku jirtaan macquul maaha, inaad qarsataan xanuunkiina macquul maaha. Waxaa idin dhihi lahaa dib baa idinka leeyahay. Marka hore baarista aan waday anagoo kaashanaya muqaabaraadka Eritrea ama qaar ka tirsan saraakiisha Eritrea, kuwa Itoobiyaanka ah, kuwa Kenyaanka ah, kuwa Soomaalida ah iyo qolo kale ee howlahan ku lugta leh, liiskanaan soo gudbinayaa. Liiskan markaan soo gudbiyo ayaan waxaan idin dhihi lahaa idin dhahayaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ka hormarayaa ninka la yidhaahdo Xasan Cabdulaahi Maxamed Gorod. Xasan Cabdulaahi Maxamed Gorod Haruuse, wiil yar buu ahaa oo reer Gelinsoor ah, qabiilkiisuna waa reer Jalaf, waa Sacad, waa Habargidir. Waxaan ku xijinayaa ninka la yidhaahdo oo nambar 2 noqonaya Xasan Saciid Nuur Cirfo oo ina Dhuuha ah oo Dhuuha dhalay, qabiilkiisuna waa reer Jalaf, reer Gelinsoor buu ahaa, waa Sacad, Habargidir. Waxaan ku xijinayaa Liibaan Guhaad Sheekh Ibraahim ninka la yidhaahdo ayaan ku xijinayaa. Liibaan Guhaad Sheekh Ibraahim oo nambarka saddexaad soo gelaya, qabiilkiisuna waa Cabdalla Sacad, reer Gelinsoor buu isagana ahaa, Gelinsoor baa laga qoray, waa Habargidir, Sacad Habargidir weeye. Nambar 4 waxaan ku xijinayaa ninka la yidhahdo Diyaar Xasan Nuur Xuseen Haaruun oo qabiilkiisu isagana uu yahay Sacad, reer Jalaf, ciyaalka Gelinsoor laga kaxeeyey weeye. Shan waxaan ku xijinayaa ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Maxamed Aadan Geyre, isagana waa reer Gelinsoor buu ahaa, qabiilkiisuna waa Sacad, waa reer Jalaf, waa Cawayoon, waa Habargidir ninkaa. Waxaan ku xijinayaa ninka la yidhaahdo number 6 Maxamed Salaad Maxamed Cabdi, qabiilkiisu waxaa weeye Yaba Dhowra Kaca weeye, waa Cayr Habargidir weeye. Meesha laga kaxeeyey ma helin ninka. Maxamed Salaad Maxamed Cabdi oo qabiilkiisu uu yahay Yaba Dhowra Kace oo Cayr Habargidira, meesha laga kaxeeyey ma helin. Nambarka lixaad ayuu ku jiraa. Nambarka toddobaad waxaa ku jira Mustaf Axmed Wardheere, isaga qabiilkiisa ma helin. Qabiilka waa ku hor qoraya, laakiin laguma hor qorin qabiilkiisa. Waa Mustaf Axmed Wardheere oo nambarka toddobaad ku jira. Haddii aad taqaano ii soo dir ama anaa raadsan doono. Nambarka sideedaad waxaa ku jira Asad Iimaan Maadey. Asad Iimaan Maadey, Asad Iimaan Maadey qabiilkiisu waxa weeye waa Habar Carro, Biyomaal weeye, waa Dir. Nambarka sagaalaad waxaa ku jira Faysal Maxamuud Maxamed oo loo yiqiin Faysal Dhaga Cadde, qabiilkiisu waa Bah Abgaal, waa Saleebaan Habargidir. Faysal nambarka sagaalaad buu ku jiraa. Nambarka 10aad waxaa ku jira ninka la yidhaahdo Yaasiin Maxamed Cabdi. Yaasiin Maxamed Cabdi waa Tolweyne, waa Loobege, waa Shiiqaal. Nambarka 10aad waxaa ku jiro Maxamed Naasir Nuur Cirfo. Maxamed Naasir Nuur Cirfo isaga Muqdishoa laga kaxeeyey. Ninkaa waa la yaqaanaa, waa qabiilkiisu waa nin mataqaanaa Sacada oo waxaan u maleeya Cabdi, maya, ma hubo, ma hubo, yaanan dhihin. Maxaa qabiilkiisu waa sax weeye, waa Sacad, waa reer Jalaf weeye. Ninkaa waa Habargidir, Sacad, reer Jalaf weeye, waa nin reer Odow ah oo reer Jalafa.
Yaana ka laaban, waa ninka nambarka 10aad ku jira ee layihahda Maxamed Naasir Nuur Cirfo. Waxaa 12 soo galay Xalane Cabdi Cilmi, Gaalka ayaa laga qoray. Ma hubo, ma hubo, laakiin waxay ila tahay ninkaa inuu Sacad Habargidiraya. Waa Xalane Cabdi Cilmi, inuu Sacad Habargidiraya. Cabdifataax Saciid Sheekh Jaamac, isagana Gaalka ayaa laga qoray. Waxaan u malaynayaa inuu Sacad Habargidiraya. Nambarka 15aad ku jira Cabdifataax Saciid Sheekh Jaamac. Nambarka 16aad waxaa ku jiro Salaad Cali Xuseen. Nambarka 16aad waxaa ku jiro Salaad Cali Xuseen, Gaalka ayaa laga qoray, laakiin waxaan u malaynayaa ninkaa inuu Sacad Habargidiraya. Waxaa ii soo haray 17, Xalane Cabdi Cilmi Cigaal. Xalane Cabdi Cilmi Cigaal oo nambarka 17aad ku jira, waxaan u malaynayaa qabiilkiisu Xalane Cabdi Cilmi Cigaal, ree Cigaal. Ninkaasi waxa weeye waa Sacad, qabiilkiisa waa Sacad, waa reer Barqadle weeye, waa reer Barqadle, waa nin reer Odowa, waa Sacad, waa Habargidir. Nambarka 17aad ku jiraa, waa idinkugu celinayaa magaciisa, waa Xalane Cabdi Cilmi Cigaal. Cabdi Cilmi Cigaal, Xalane Cabdi Cilmi Cigaal. Waxa weeye nambarka 18aad baan tegaynaa. Waxaa ku qoran Cabdi Farxaan Cabdulaahi Cabdi. Waxaan u malaynayaa ninkaasi Gaalka ayaa laga qoray inuu Sacad yahay. Waxaan u malaynayaa ninkaasi inuu Sacad yahay. Waa Cabdi Farxaan Cabdulaahi Cabdi. 19, Cabdirisaaq Cabdiraxmaan Nuur. Waxaan u malaynayaa Gaalkacyaa laga qoray inuu yahay Sacad Habargidir. Nin baa loo qoray Yaaye ama Yaxye Cabdiraxmaan Nuur Afrax, Gaalkacyaa laga qoray. Waxaan u malaynayaa inuu Sacad yahay. 21, Maxamed Khaliif Xaashi. Maxamed Khaliif Xaashi, waxaan u malaynayaa Gaalkacya laga qoray inuu Sacad yahay. 22, Cabdiraxmaan Bulaale Aadan. Cabdiraxmaan Bulaale Aadan, qabiilkiisa waxaan u malaynayaa inuu Sacad yahay, Gaalkacyaa laga qoray. 24, Cabdiqaadir Qaasin Daahir. Ninkaasi waa hubaa, waa reer Hiloole, waa Sacad, waa hubaa. Cabdiqaadir Qaasim Daahir, ninkaasi waa nin Sacad oo reer Hiloole oo Habargidira. Afar nambarka wuxuu ku jiraa Cabdiqaadir Qaasim Daahir, wuxuu ku jiraa 24aad ayuu ku jiraa. Cabdiqaadir Qaasim Daahir nambarka 24aad ku jiraa, qabiilkiisu waa reer Hiloole, waa Sacad, waa hubaa. Waayahay, 25, Hanad Khaliif Sheekh Xuseen, Gaalka ayaa laga qoray. Isaga iyo Cabdiqaadir Qaasim Daahir isku meel baa lagu qoray, laakiin inuu Sacad yahay baan u malaynayaa, Gaalka ayaa laga qoray. 27, may, 26, Axmed Nuur Cali Gurxan, Gaalka ayaa laga qoray, inuu Sacad yahay baan qiyaasaya, laakiin ma hubo. Sharmaarke Xasan Cali, Gaalka ayaa laga qoray. Raggan kalaan soo sheegaal meel lagula qoray, inuu Sacad yahay umalay, laakiin ma hubo. 27 buu ku qorayay Sharmaarke Xasan Cali. 28, Liibaan Cali Shirwac, inuu Sacad yahay umalanaya, isagoo raggan baa lala qoray, Gaalka ayaa laga qoray. Mahad Cali Shirwac, qabiilkiisu inuu Sacad yahay umalanaya, laakiin ma hubo. Nambar 30, Galad Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud, waa Sacad, Gaalka ayaa laga qoray. 31, Axmed Sheekh Maxamed. Axmed Sheekh Maxamed, Gaalka ayaa laga qoray, inuu Sacad yahay baan qiyaasaya isagana. 32, Sharmaarke Cabdi Soofeeye, Soofiye, Soofiye, Sharmaarke Cabdi Soofiye, inuu Sacad yahay umalaynaya, Gaalka ayaa laga qoray, koonfurta Gaalka ayaa laga qoray. Waqooyi Gaalkac waa socdaa wixii laga qoray, laakiin koonfurta ayaan hadda ka hadlayaa. Okay, Sharmaarke Cabdi Sofiye oo 32 ku jiray. Sayid 33, 33, Sayid Cali Siciid Cismaan, qabiilkiisu inuu Sacad yahan qiyaasaya, Gaalkacyaa laga qoray. 34, Faa'id Mire Xersi, qabiilkiisu inuu Sacad yahan qiyaasayaa, waxaa laga qoray Gaalkacyo. Xasan Sheekh Cabdiyare, qabiilkiisa Sacad inuu yahaan qiyaasayaa, Gaalkacyaa laga qoray. 36, Cabdiweli Salaad Cilmi, waa Sacad. Cabdiweli Salaad Cilmi waa Sacad, Gaalkacyaa laga qoray. Maxamed Dhalac Cabdi waa Sacad, Gaalkacyaa laga qoray. 38, Bile Maxamuud Sheekh Jaamac, Bile Maxamuud Sheekh Jaamac inuu Sacdi umale Gaalkacyo laga qoray. 39, Cabdinaasir Maxamuud Sheekh Jaamac. Bile Maxamuud Sheekh Jaamac iyo Cabdinaasir Maxamuud Sheekh Jaamac waa wada dhashay sida i muuqato, inay Sacdiyan umalayn labadaas. 40, Taabit Cabdi Tarax inuu Sacad yahay umalaynaya, laakiin ma hubo. 41, Cabdiqaadir Ibraahim Cabdi inuu Sacad yahay umalaynaya, Gaalkacyo laga qoray. 42, Saadaam Calas Cali inuu Sacad yahan umalaynaya, Gaalkacyaa laga qoray. Cabdiraxmaan Xasan Kulmiye, Cabdiraxmaan Xasan Kulmiye, Cabdiraxmaan Xasan Kulmiye oo ku jira nambarka 43aad, qabiilkiisu waa Macali Dhiblaabe, waa Wacaysle Abgaal. 44, Axmed Nuur, Axmed Nuur Maxamuud Cabdulle Maxamed, qabiilkiisu waa Wacaysle Abgaal. Nambarka wuxuu ku jiraa 44aad, ka fiiri kartaa. 45, Anas Maxamed Sheekh Bashiir, qabiilkiisu waa Sheeqaal. Nambarka 45aad ayaad ka fiiri kartaa. Cabdi Xayir Cali Xiirey, Cabdi Xayir, Cabdi Xayir Cali Xiirey, qabiilkiisu waa Habariji, waa Cayr Habargidir, Guriceel baa laga qoray. Nambarka 46aad ayaad ka fiirin kartaa. 46 baad ka fiirin kartaa ninka la yidhaahdo Cabdixayir Cali Xiirey oo Habariji ah oo Cayra oo Habargidira. 47 waxaa ka fiirin kartaa Xidig Cali Xiirey, Xidig Cali Xiirey inay wada dhashaan malaha, isagana waa Habariji oo Guriceel baa laga qoray. 48 waxaad ka fiirin kartaa Baarleex Faarax Doolo, Doolo, Baarleex Faarax Doolo oo qabiilkiisu uu Habariji yahay oo uu Cayra oo Habargidira oo Gurceel laga qoray. Isagana nambarka waxaa ka fiiri kartaa 48 liiska aan soo dhigay. 49 waxaad ka fiiri kartaa Maxamed Ganfax Galbeed oo isagana Habarijiya oo Cayra oo laga qoray Gurceel. 50 waxaad ka fiiri kartaa nambar 50aad Cumar Hilowle Axmed, Cumar Hilowle Axmed oo Abubakar Gaabane ah oo Harte Abgaala oo Abgaal Cismaana. Nambar 50aad ka fiiri kartaa waa Cumar Hilowle Axmed oo Abubakar Gaabane ah, Harte Abgaala, Abgaal Cismaana. Waxaan iin sheegayaa ninkan waxaa ubadkiina ku dhigaya. 50ka halkaa hanoo joogto, 50 kalaa ogolaynaa. 50kaas waxaan leeyahay waalidiintu beri soo banaanbaxa, Daljirka Dahsoon imaada, yaan loo kala harin. Haddaad joogtaan Dhuusamareeb banaanbaxa, haddaad joogtaan Guriceel banaanbaxa, haddaad joogtaan Gaalkacyo banaanbaxa, haddaad joogtaan Gilsoor banaanbaxa. Caalamka hala tusiyo. Ii soo dira nambaradiina, iigu soo qora luuqa, iigu soo dira fariimaha qoraalka telefoonka meesha iigu qoran. Hay-adaha xaqulisaanka iyo beesha caalamka iyo meel walba aan gaarsiino. Haddii dhallinyaradaanu ay nool yihiin, inta nool aan soo badbaadino, Ilaaha wax badbaadiye. Inta dhimatana meydkooda aan helno, kaararkoodana aan helno. Qadiyadeennu taa ha ahaato. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Fahad Yaasiinna aan ku hubsanno in cadaaladda la horgeeyo, oo hadday ubadkan waalida dhalay inay ilmo islaameedoo nin dhalay oo korsaday oo hooyo aabba leh oo aan qaangaarahayn oo 14 jira, sawirradooda aan tusiyo waa yaabaysin ciyaalka ay sheegayo. Intaad xaddaan inaad Eritrea iyo mus ka tuurtaan ood buuraha ku laysaan oo dagaal Tigree u dhexeeya iyo Oromo aad ku laysaan, hadday wax diin islaamna ma qabto, mid gaalna ma qabto, xaquuqlisaanna meesha kama soo dhowaanba. Marka dadkan waxay dadka moodeen dad ay leeyihiin. Waxaa la rabaa banaanbaxyo aan salmiya inaad dhigtaan. Dadka Soomaalida waxaan ka codsanayaa in waalidiinta iyo ehelka iyo qaraabada ubadkooda uu maqan yahay in loo hiiliyo. Hiil baan isku leenahay. Hiilkaana waxaa weeye qof kastoo Soomaaliya ku waajibay, waajibaa ku saaran walaalow, af iyo adin waxaa dadka dhiban ugu mataqaanaa kaalmay karta uu kaalme. Ogaada, waxaa laga shaqaynaya waa dan guud. Haddaa xildhibaan tahay oo istaag, haddaa senator tahay oo istaag, haddaa wasiir tahay oo istaag, haddaa taliyo ciidan tahay oo istaag, haddaa musharax madaxweyne tahay oo istaag, u hiili waalidiinta ubadkooda uu ka maqan yahay ee aan seexan. Qaar baa iminka istaag ka dhacay baa lasoo sheegayaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hooyooyin baa xanuunsanaya lagu leeyahay oo kooma galay naxdin aawiis. Waad qiyaasi kartaa hooyo cunug ay dhashay ay caloosha ku siday, ay foolatay, oy dahatay, oy umushay, oy mataqaanaa korisay, oy koolkoolisay, oy nuujisay, oo kobcay oo istaagay, oy waxbartay, iskuul u dirtay Oo yaanyo ay ka shaqaysay, waxay dhabarka ku qaaday, say ku korisaba korisay, oo indhaheeda nuurkeeda ahaa, oo iskuul dhiganaya in laga xado oo maanta meydkiisa loo soo sheego ama dhaawaciisa loo soo sheego, xanuunka intaa le qof wax dhashay uma fahmi karta. Ragga dibadda ilmahooda geystayow, ragga ilmahooda u ladan yihiinow, qaar baan ilmihii haynba, kuwaa intay koriyeena dhaleen saas ku dhacday. Xanuunka la wadaag waxa iyaga ku dhacay, adiguna Ilaahay kuma waayin. Ha ku jeesjeesin, hana caayin. Ha ku jeesjeesin, hana caayin. Waa beer wax dhalo dhibaataya cadow ay haystaana. Cadowga haddaad ka fuji karto ka fuji, haddii kale tiiraanyada iyo xanuunka la qaybso. Waa bini aadanimo, waa muslimnimo, waa soomaalinimo. Intaaba ku caawi, ha caayin. Maxaad u caayaysaa? Ha xaqirin $100 nin tuuga ku siiyey oo ama 200 nin ku siiyey. Ha ku xaqirin danguud, ha ku xaqirin qof dulman. Dulmanaha ha ku istaagin, xaqiisa ha hor joogsan, niyadda ha ka dilin, ha u cagajuglayn oo ha cabsi gelin. Waxaa lagaa rabaa u soo bax. Waa walaalkaa, waa walaasha, waa habeerta, waa eedada, waxunbaa isku nahay. Dadka dhiban xanuunka la wadaag. Waa taariikh waxa qormayo, ajir baad ka helaysaa, Ilaah baa ugu dhowaanaysaa. Waa ixsaan bini aadannimo. Haddaadan muslim xitaa ahayn ood qof u gargaarto, wax fiican weeye. Hadday xitaa hooyo gaala uu yahay aysan muslim ahayn, gaalo haddaa ubad ka maqan u raadiso, waa bini aadannimo. Mar kastaba gacan fiican baad geysanaysaa. Ha lagu duceeye ummadda ka daa $100-ka iyo 200 lagu soo siiyo aad niyadda uga dilayso, ood ugu hanjabayso, ood u cagajuglayhayso, ood ku caburinayso. Aqoon-yahanadoo kaca, qurba joogtay kaca, ee culammada Soomaaliyeed ee ka hadla arrintan, culammada Soomaaliyeed ee ka hadla ilmahan aan qaangaarin ee godka madow afka looga shubay, ee waalidku waxba ay hayn, ee gabaahir cilaa ay taagan yihiin. Ilaah baa laga cabsadaa. Waalidku waxaan leeyahay, ilmihiinu ama waa noolaanayaan ama waa dhinteen, ama waa nool yihiin ama waa dhinteen, way noolaan doonaan ama way dhiban doonaan. Idinkuna la mid baa tihiin. Mar baa nafta laga qaadayaa. Inta ilmihiinna hortiina lagu dilo, idinkana inta laydin intaan laydin dilin, guryaha ka soo baxa, Daljirka Dahsoon biri hor tubta, guddi samaysta bannaanbaxyo aan kala go' lahayn ilaa ubadkiinnii meydkooda looga keeno, dhaawacoodii laydin keeno, iyagoo nool la idin keeno. Bannaanbaxyadu ha socdaano. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaasha iyo saraakiisha waxaan farayaa inay ka damqadaan ubadkan ilmaha ay ka qaadeen, inaan Fahad Yaasiin lagu fiirsan dadkaa dhiban. Kollaytaba waa kuu eeddo, war doqonkiiyo waa kuu abti, war doqonkiiyo waa kuu habaryar, war doqonkiiyo waa hooyada waxa ooyaya. War intaad 200ood ka qaadato Farmaajo, Fahad Yaasiin meel iska dhigto, waxaad dhexda u xirataa inaad Fahad la xisaabtanto oo soo katiinadayso oo cadaaladda horgeyso oo tidhaahdo ilmihii meel ku sheeg. Maanta ha la gurmado. War haddaa musharax tahay, madaxweyne yo u talinaysaa, ubadkaaga waa kubaa ayda lagu shubay, ubadkaaga waa kubaa Tigareega loo loogay ee buuraha ku dhammaaday ee madaafiicda lagu garaacay, ubadkaaga waa kubaa tababarka lagu dhameeyey, ubadkaaga waa kubaa inta liiqadana loo qaadaa Eritrea afka laga geliyey, dal keligii taliya gacanta ku hayo oo meel laga baxa aan lahayn, meel laga gala mooye. Wuxuu leeyahay waddo. Waxaan maqli jiray siyaasaddu albaab laga gala leeda, albaab laga baxa ma leh. Eritrea albaab laga gala leeda, albaab laga baxa ma leh. Ha albaabkii laga baxaya hadda wuxuu noqday jahannabo, buuraha Tigareega ku dhammaaw. Annagu markaasi waxa weye waan ka xanuunsanaynaa. Anigu qofka dulman baan la jiraa, aniga qofka dhiban baan la jiraa, aniga qofka aan codka lahayn baan cod u ahay. Adduun iyo aakhiro ajir iyo xasanaad baan ku raadsanayaa. Haddaan xataa ajirka helayn, bini'aadanimada noocaasa, muslimnimada noocaasa, soomaalinimada noocaasa, hooyada ooyeysay, aabbaha ooyayaan la ooyayaa, qalbigaa mataqaanaa ila xanuunsanaya. Anigu cidna faan uguma rabo, cidna mahadcelin uguma rabo. Waxaan u qabanaya Ilaahay dartii baan u qabanayaa. Ilaahay ama ajir ha iga siiyo ama yo iga siin. Hadduu ajir Ilahay iga siiyo, alxamdulillah, waa saan rabay. Haddaan ka waayana, qofkaas dhibanaan u hadlayaa igu filan. Intaa ha ku deeqdo. $100 qaatow, $200 qaatow, xaqaa iyo dhiiggaa ummadda Soomaaliyeed ka soo hadal. Waalidkow, kolley iyo kolleyba geeri waa ku sugaysaa. U soo bax ilmahaaga, ilmaha lagaa xado u soo bax, ka dhiidhi. Haddaad saddex habar hooyo tihiin, saddex hooyo haddaad tihiin, ood habeen iyo maalin taagnaataan waddooyinka, wax weyn baad adduunyada kusoo kordhiseen. Soomaalida magac u soo hoyseen, xaq maqnaa baad raadiseen.
Geesinimo iyo taariikh baa ka tegaysiin. Saddex haddaad tihiin, haniyo jibinina. Daahir Calis wuxuu leeyahay sida roo Allah la solodsiiyo. Ilaahu ubadka maqan soo celi, Ilaahu ubadka maqan soo celi, Ilaahu waalidiinta u boogadhay, Ilaahu inta dhimato u naxariiso, Ilaahu ilmaha Soomaaliyeed kuwii godka kumadow ku riday, Ilaahu Rabbiyow ka soo saar, Ilaahu Rabbiyow ka soo saar. Ilaahu Rabbiyow waalidka welwelsan ee walaacsan ee hurdo iyo hoyaad ka quustay ee hunguri inay cunaan diiday ee biyo aan afkooda saarin, Ilaahu Rabbiyow, Ilaahu Rabbiyow war farxad leh. Ilaahu Rabbiyow waxaan kaa tuugnay war farxad leh. Ilaahu Rabbiyow Soomaalinimadii iyo muslimnimadii la isku xushmay waaye. Ilaahu Rabbiyow war farxad leh aan kaa tuugnay. Ilaahu Rabbiyow malaa'igtaada ay ku hagoogataa kuwa nool, kuwa dhintana Ilaahu Rabbiyow naxariistaada, kuwa dhintana Ilaahu naxariistaada. Allahuma salli ala sayidina Maxamed.